Ku bilowna warkan Israa'iil ay leedahay ciidanka iyaga ayaa duqeeyey cisbitaalka Naasir. Muuqaalada ka soo baxaya goobtaasi ee runtii aadka u naxdinta badan waxaa ka mid ah goobta markii hore markii la duqeeyey wariyaashii waxaa ku yaacay kooxaha gurmudka degdega ah si dhibaatada meesha ka dhacday wariyaashuna ay u duubaan loona soo badbaadiyo dadka dhaawaca ah, laakiin iyagoo goobtii ku sugan ayaa isla markiiba haddana madfac kale ku dhacaya. Halkaasna waxay noqotay laba dhacdo. Marka Israa'iil inay tirahdo waa baaraynaa, maxay ka macno tahay? Dhimashadan maantay shantan saxafi loo geystay waxay ka dhigan tahay 217 in la dilay sanadkan oo keliya. Guud ahaanna 244 ayay dhimashadu maraysaa. Marka maxay Israa'iil ku macnayn kartaa xaaladdan?
Khabiirada la socda arrimaha dagaalka ee marinka Gaza ka socda ayaa hadalka waxay u dhigayaan: markaad aragto Israa'iil oo si olokaca u beegsanaysa isbitaallo iyo goobo rayid ay ku jiraan ama kaabayaal rayid ah, in xanuun badan u gaaray. Waxa weeye aargudasho toosa weeye. Waxaana muuqata in isbitaallada iyo adeegayaasha isbitaallada, dhakhaatiirta, kalkaalayaasha caafimaadka, gurmadka degdega ah iyo isbitaalka laftirkiisa iyo suxufiyiinta ay mamnuuc tahay in la beegsado. Laakiin Israa'iil dhowr gooroo hore ayay tallaabooyin noocaasa qaaday. Wax tallaaba oo ilaahay hadda laga qaada ma jiraan. Waxaana raalli ka ah ayay khabiirada qaar leeyihiin wadamo saaxiib loo dhowla ah oo Yurub u badan iyo Maraykanka tallaabooyinka ay qaadayso oo diidan in si toosa loola xisaabtamo. Haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey la damco in tallaabo laga qaado, Maraykanka la yuurura diidmada qayaxan. Cambaarayn kuma filna Israa'iil waxa ay sameynayso iyo samafalayaasha ay dishay iyo suxufiyiinta ay dishay. Taariikh dagaal ee wakhtiyadan mucaasarka ah waa tii ugu badnayd ee hay'adaha xuquuqda aadanaha, kuwa samafalayaasha ah, kuwa u adeega bulshada iyo intii isbitaalo Israa'iil dumisay. Waxa weeye xadgudubyo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iilna hore ayaa loo sheegay inay tahay gardarro garba og waxa ay sameynayso. Ma ku koobnaanaysa oo keliya isbitaalkan ugu dambeeyey oo ah isbitaaladii keliya ee farakutiriska ah ee Falastiiniyiinta u haray in sidan loo duqeeyo. Waxa ay caqabad ku noqonaysaa meeqaamka, waa sida hadalka loo dhigaya, iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda wadamada taageeraya.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Israa'iil, khubarada Israa'iiliinta ayaa ka hadlaya iyaga laftigooda oo waxay leeyihiin arrintan waa dembi dagaal. Maxay khubaradaasi Israa'iiliinta ka sheegeen ficiladan Israa'iil ay wado?
Menahem Klein oo ah nin siyaasadda, cilmiga siyaasadda bartay, ayaa waxa uu sheegayaa weerarada dhimashada geysta ee isbitaalka lagu qaaday inuu yahay faldambiyeed. Waxaana muuqata buu leeyahay in ciidamada Israa'iil ay sameynayaan tallaabooyin ay Falastiiniyiinta bini'aadanimada oga saarayaan ama bini'aadanimada dembi ku ah. Siyaasaddaasi ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah iyo beegsashada isbitaalka ma aha wax shil ah. Klein waxa uu macallin ka yahay jaamacadda Bar Ilan ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay meel mariso falal noocan oo kale ah oo faldambiyade ah, marar badanoo horena ay qaaday. Hadda waxaa la joogaa buu leeyahay nasiib darro in aanan loo ogolaanin in xadgudubyo noocaas oo kale ah la sameeyo, mana laga celin karo Israa'iil inay xadgudubyadaas joojiso ilaa iyo xabad joojin la gaaro. Klein ayaa hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: anigu lama yaabi doono haddii ciidanka Israa'iil ay bayaan inta soo saaraan ay cudurdaar u yeelaan weerarkaasi oo yidhaahdaan waxaan bartilmaameedsanaynay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Hase ahaatee dembiyada noocaana oo Israa'iil ay qaadayso ayaa waxay yihiin kuwo aan qarsoonayn oo cid walba ay arki karayso. Ciidamada Israa'iil buu yidhi waxa ay bini aadamnimada ka saarayaan cid walba oo ku nool marinka Gaza, ama samafalaha ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama suxufi ha noqdo. Arrintaasna waa dhibaato weyn. Wuxuuna intaasi ku daray Israa'iil akhlaaq ahaan waxa weeye meel khariban. Beesha caalamka waxaa la gudboon oo waajib ah inay qaado tillaabooyin ay noqotayn kusoo rogaysa Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Ururadan ama ururka wadamada Islaamka bayaankan ay soo saareen muxuu kaga duwan yahay bayaanadii hore, muxuuse ka bedeli karaa xaaladda, Maxamed?
Wararka hordhaca ee kasoo baxaya dadka khabiirada ah ee arrimahan la socda waxa ay tilmaamayaan ururka iskaashiga Islaamka warqadan uu soo saarayo iyo hadalladan macmacaan ee lagu cambaaraynayo ma dhaafsiisna dibnaha. Meeshan waxaa loo baahan yahay tilaabo wax ku oola oo lagu joojinayo xasuuqan ka dhanka ah marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Khabiirada qaar waxay leeyihiin haddii ay ka go'an tahay inay tilaabo qaadaan, tilaabo xoog leh ayay qaadi karaan oo dagaalka 24 saac lagu joojin karo. 56 dal ayaa ururkan ka mid ah. Waxay degan yihiin meelaha ugu istiraatiijisan adduunka, khayraadka ugu badan oon adduunka ka maarmin oo saliidda ayaa dhulkooda laga soo saaraa. Laakiin nasiib darro, ayuu yiri mid ka mid a khabiirada, dadka miiska fadhiya qaar ka mid ah ayaa raalli ka ah xasuuqa socda.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka reer galbeedka hadalladan ka soo yeeraya maxaa lagu tilmaami karaa? Madaxii hore arrimaha siyaasadda Midowga Yurub waynu maqlaynaa, madaxweynaha Finland waynu maqlaynaa, hadda waxaa soo hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Britain iyo Spain oo cambaareynaya weerarka lagu qaaday cusbitaalka Al Naasir. Waxaanay muqawda maqashay waxnaha qaban ba mise waa shimbiro yar oo heesa?
Mas-uulkii hore ee arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub hadalku u jeediyey waa hadal culus. Hadalkaas hadal la mid ah wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa jeediyey. Yurub ma aha Yurubtii hore ee adduunka galgal ku lahayd, waxa weeye saameynna ma laha, galgalna ma laha. Waxa uu dalbanayaa in la dacweeyo ururka Midowga Yurub maadaama ay xurmeyn waayeen heshiisyadii caalamiga ay saxiixeen. Tan kale oo ayadan is soo taraysaa waxay tahay heshiisyadii caalamiga ay saxiixday oo ay markii adduunyada saddexaad ay u yeerin jireen, dhihi jireen heshiisyadaas kama bixi kartid. Hadda waxaa muuqata in ayaga lafrigooda ay xadgudub ku yihiin qawaaniinta caalamiga ah, taageerayaana waddan xadgudub ku sameynaya qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa ayadana is soo taraysa in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba ay Yurubiyaanka laftirkooda ay go'doon noqonayaan. Wax walba ay sheegaanna waa sidaa hadalka u dhigtay, waa qawda maqashiyi waxna u qaban. Mana aha oo keliya ururka Midowga Yurub, ururka iskaashiga Islaamka oo kale ayaa qawda maqashiyi wada, ururka Jaamacadda Carabta wada. Waxaa la leeyahay waxaa socota yaanan la ogolaanin inay Xamaas guulaysato. Hadday Xamaas guulaysato, waxaa la leeyahay adduunka sidii hore noqon maayo. Israa'iil jiritaankeeda ayaa hadda su-aal laga keenayaa. Waxaanaad arkaysidna waxaa la yidhi waa wax hoosta ka xiriirsan oo laisla ogyahay. Waraaqahan lasoo saarayo dadkooda ayay isaga jeedinayaan, ama Israa'iil ha noqoto, ama ururka Midowga Yurub ha noqoto, ama ha noqoto ururka Jaamacadda Carabta, ama ha noqoto Jaamacadda Carabta laftirkeeda. Falastiiniyiinta xooggooda iyo kartidooda ay ku hortaagan yihiin ciidamada Israa'iil oo aan naxariis u golaynin mooyaane cid kale oo ay garab ka sugayaan ma jiraan, sida hadalka loo dhigay.
Waata aan kusoo gabagabayno wadahadalkan qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Iiraan iyo taageeradan Ruushka uu taageerayo mabda'a nuclear nabadeed Iiraan inay samaysato, Shiinahan uu taageersan yahay. Marka golihii ammaanka laba wadan ayaa arrintaas taageersan, halka saddex wadan oo Maraykanku horkacayana ay wataan arrin kale oo Iiraan ay ku tilmaamaysa inay tahay mid liddi ku ah danaheeda. Maxay ka macno tahay markaa go'aankan iyo mowqifkan Ruushka uu caddeeyey?
Wax weyn ayuu bedelayaa sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Waxa uu bedelaya waxaa ka mid ah golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobey waxa uu noqday fadhiid, wax ka gudbayay wax mari kara ma leh. In cunaqabatayn cusub lagu soo rogo Iiraan waa habeenkii xalay oo tegey inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey marto, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan. Kala qaybsanaanta waxa weeye wadamada Yurub oo lagu daray Maraykanka, tira ahaan labada wadan ee nuclearka haysta 130,000, 130 milyan, 140 milyan kasoo qaad, iyo Maraykanka 330 milyan kasoo qaad. Ruushka iyo Shiinaha labadooda ayaa shacabkooda caqlibeed yahay. Xeerarkii iyo heshiisyadii Qaramada Midoobey waa la diiday. Israa'iil si toosa ayay Qaramada Midoobey u aflagaadeynaysaa, madaxdeeda u aflagaadeynaysaa, mas-uuliyiintii u shaqeynaysa u aflagaadeynaysaa. Maraykanka cunaqabatayn ayuu kusoo rogayaa. Waxa ay rabaan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ma marayso sida loo dhigaya hadalka.
Tan kale, Qaramadii Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ahaa ay reer galbeedka abuureen ee u adeegayey waxaad moodaa in waktigooda uu soo dhammaanayo. Waxaana fashiliyey dagaalka Israa'iil oo ay tillaabo ka qaadi waayeen. Waxaa kaloo socda dadaalo fara badan oo wadamadii koonfurta loo yaqaanay iyo Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan oo la rabo in lagu abuuro nidaam ka duwan nidaamkii hore u socday. Waxaana muuqata in adduunka uu kala taagan yahay, waxaana la saadaalinayaa dagaalkii Ruushka waa loo geli waayey, hadda dagaalkan ka socda marinka Gaza in laga yaabo inuu noqdo mid isbeddel weyn keena. Israa'iil hadday ka dhabayso waxa ay sheegayso oo dadka badan ay u badanayaan inay propaganda tahay oo ciidanka ay ku dhicin ciidanka Xamaas ee ka horjeeda, in ay ka adag tahay goobaha rayidka iyo dadka rayidka ah, in dagaalkii saddexaad ee adduunka dad badan oo khabiir ah ayaa aaminsan inuu mar horeba bilowday. Waxaa muuqata in uuna adduunka sidii hore ahayn doonin. Reer galbeedkana waxaad moodaa wax walba ay taabtaan inay ku xumaanayso. Saameyn ma laha. Dagaalka ay Israa'iil wadana waa joojin laayihiin, kii ay Ruushka ku wadeenna guuldarro xoog laa soo hoyanaysa. Waxaana muuqata mas-uuliyiintooda siday hadalka hadda u dhigayaan in haddii la rabo hay-adahaasi inay loo qaatan noqdaan. Markuu leeyahay Borrell, markuu leeyahay waxa ay lumiyeen sumcaddoodii, sumcadda way dhaafsiisan tahay arrintu.